Eeda. Adiguna 35 sannadood baa lagu saaray, cunaqabataan lagu saaray. Xeerka maxaa geeyey? Waa big difference. Marka dadka waxaa ku xiran tahay ii sheegeen wixii aqoontii baa u baahan in la fahmo. Dadkiina aqoonta ma jecla.
Ma horta arrinkaa Iiraan baan yara dhex gelaynaa, professor, moogta.
Arrinta dagaalada sida arrintan imika waxaa maqlayaa yuhuutiyiinta laleeyahay meelo dambe xidheen baan maqlayaa, magaranaysa. Waa warjiya.
Caliyow, ma xidhi karaan bay kula tahay isagoo iska hanjabaadun?
Eeg, waxa eeg, iyagu de damage unbay gaarsiin karaan, magaranaysaa, oo hadhowtana de kambaniyadii iyo de insurance-kii iyo wax walba istaagaya, magaranaysa, oo laamiga laga weecan karaa, magarata. Hadda imika maraakiibtan dee marka hore imikay qarxinayaan ee waaweyn meesha socda, dee hadday dee dhaqaalo aad buu u kacaya. Marka kulley yahuutiinta dee danba laga lahaa marka horeba, waxaa lagu sameeya kaa loo keenay hubka loogu keenay. Marka dee qofna ka aamusi maayo, dee halkana waa ismanaysaa, dee waa la isqabsanaya. Laakiin una fiirsada, Jabuuti dee way ka faa'iidaystay intay dadkeena hurdeen. Magarata. Laakiin inaku dee Jabuuti waxay waddo danaheyga inaku kama faaloono. Dadkiina aad baad moodaa inay ka cabsoonayaan oy arrimaha, magaratay.
Oo maxay samaysay, Calow, markaa? Bal haddaad u iftiimiso dadkeenoo kale.
Dee waxaad arkaysaa yuhuutiyiinta laftooda iyagaaba wax siiya, iyagaa dhisaba, iyaga wax walba u maraa.
Xuutiyiinta.
Lacagaha.
Soo.
Haa, hubka laftiisa, hubkan Chiniiska iyaa sameeya moogti baa waxaanay isticmaalayaan iyagaa maxaa loo soo maray beyska nimka laga dhisay Jabuuti, weliba xaggaa buu xigaa, weliba waa ka ugu kooneeya xagga xiga baad Elmanda buu xigaa beyska Jabuuti. Marka
Makashiinuu ku leeyihin baad sheegaysaa Jabuuti?
Aa, marka even waxaa dhacday inay laga fikirayay Chinisku inay sameeyaan tunnel u dhexeeya iyo halkaa iyo ilaa Yementa. Qorshaha baa beri jiraan aan beri sirdoonka soo sheegay. Marka dee ma garanaysid waxay dee ka qabanayaan base militariga, dee nina ma oga. Sirdoomada adduunku baa inoo sheega, magarata. Laakiin dee waxa weeye regionkan inuu weli yaalihii uu ahaa in noqon doono meel dee ina dadkii 1879kii bay fahmeen. Inakuna 2027kii baynu leenahay halkii wax la marinayaa ayaan daro. Ilmadeena iyo dhalinta siyaasiyiintu isma weydiiyaan, war maxayna loo diidan yahay, maxaana loo cunaqabataynaya, maxaa intana saas 35-kaa sannadood meeleysanaynaa baataajahrayna isma weydiinayadii. Waxay ku odhanayaan wixii dhacay dhacay way gada. Waxaa la isdiidsiinayaa fahamkii iyo shaqadii dhina la galo. Odaan ku leeyahay emotionka wey problem buu leeyahay emotionku, laakiin yaan u bedela IQ bedelaa wanaagsan. Dadkiina saa magaranaysa ay noqdaan way gaari karaan hadday rabaan wey, laakiin ma jecla reer Somaliland inay steenkaa joogaan, inay dhaafaan, meel kale u dhaafaan. Marka waxaa loo baahan yahay laakiin in la soo saaro dhalinyar iyo inamo yar wax soo saarka waa aad u badan yahay wadda, magaranaysaa, ay dee takaashaan dadka tolkooda iyo dadka walaalayiin qurbaha joogee meelo badan ka shaqeeya ee dee aqoon badan leh inay la kaashadaan. Aqoonta waa la isku tabiyaa, waxba laga wada wadaagaa. Ha u arkina ninka aqoon ka aqoon badan inuu ku caayaya, ha u arkin ama kaa sarreeya maaha. Time kun baa siiyey inuu wax fahmo oo dee wax ku dhigto, laakiin kiina hadduu wax ku siinaya dee soo dhaweey. Inka iskuuladeenna aad bay u liitaa, maad oranaysaa, waa dhibaato because society-ga dee waad garanaysaa caabiyo haddii dhalinyarta wax la barino, wax soo saar ma garanaysaa aan lahayn, fikrad dheeran lahayn, waa lala dagaalamay iyaga. Taasi inaka dhibaata nagu noqonaysaa as a society. Dad badan waxba aqoon lahayn markaad soo saartid dee dhibaatadii leedahay. Imika 10,000 baa lagu sheegaa dadka dhalinyarta ku dhibaataysan Athens, Greece, oo dadkii ka tallaabay badda. Lagama hadlo, dadku waruma hayaan.
Libiya iskaba daabadii.
Dee horta professor, aan halkaa kaa yara dhex gala ee professor, waxaa jira ma taqaanaa?
Waa ninka ugu kaa diraya, professor miyay ku soco.
Horta waxaa jirta imanka adduunka casrigan cusub dee maaha.
Wallahi waa qosla Cali Global, adiga qoslaysa.
Casrigan cusub maaha maaragtay aqoontu sida sheegtay waa muhiim, oo in wax la barta waa muhiim, oo in wax la samaysto, hub la samaysto waa muhiim. Laakiinse adduunka hadda casrigan cusub waxa socda maskax ka gumaysiyad, hub isku gumaysi iyo waxa socda dhaqaale isku gumaysi, saddexdaas iyo weliba diin isku gumaysi, afartaas isgarab socda. Ma ogta taa? Ma ogti taas inay jirto?
Ay, laakiin professor, waxaa laga yaabaa inaad dee malaa madama faahfaahantay weligii jirta arrintaas.
Cali waa doctor. Ninkan kaa sarreeya hadlaya wax ku weydiinaya waa doctor wey.
Waa doctor, waa loo fahamsanaya, laakiin waa in doon waxaa hore ogaadaaba maxaa loo sameynayay colonization, why people colonize, why people have been divided in 1945, why loo sameynayay all this world order loo sameynayay.
Laba sababood baa taa loo sameynaya anigu sida aaminsanay, professor. Waqtigaa hore 70 iyo sano ka hor ilaa iyo 80 iyo ka hor sano waxaa loo sameynaya waxay ahayd in horta kow la helo quwad cusub oo adduunka wax kusoo kordhisa, iyo dad lagu shaqaysto, iyo dad wax bartay oo wax yaqaana. Saddexdaas unbaa loo sameynaya colonationka. Maantana way jirtaa iyo waa taa socotaba de, tiyunbaa si kale loo rogay, anigu sidaan aaminsanaydi.
Damaya joogun baa isbedelaad moodaaye. Eeg, waa inaad fahantaa international community raggii waxaa sameeyey waxay aada u ogaadeen dadkii ay maamulayeen oo wax bartay. So markaa waa inay kugu soo celiyaan si aan ku fahansiiyo. Ma garanaysaa berigii u bilaabmay Arab Springta? Soo ma garanaysid?
Taha taariikhda waa ku maqlan.
Waad ku maqashaa, waa inaan la laga yaabaa. Eeg, waxay ka bilaabmatay waxyaalaha la yaab kale ee dadku ay la yaabeen waxaa ka mid ah wadamada Afrikada ee taagan, Tunisia iyo Morocco iyo Algeria, raggani heer standard bay soo gaareen ay idhaahdaan waniyo Yurub baan kusoo biiranaa inaan dhaqaalo la yeelano oo la shaqaysano. Eegada marka horeba arrintaad sheegtay 1945kii iyo wixii la sameeyey.
Oo Carab dee Arabika laftiisa inaan waxbaan faa'iidaysanaynaa dee maxay ahayd talow iyadu lafteedu? Ku soco.
Arab Spring waxay ahayd dee waxaa la doonayey, waa tii ma garanaysaa ay ii sheegeen, waa kii dhacay ma garanaysaa 9/11 kii dhacay berigii, ma garanaysaa dee arrintii berigii lagu sameeyey New York City ka dhacday ma garanaysaa. Anaka dee dhibaato badan naga soo gaadhayo, doodo badan baa dhacay.
Aad iyo aad.
Markaa waxaan xasuustaa doodaha ugu waaweyn waxay ahayd inay cadaankan iyo dadkan world worker, especially America iyo Europeanka, la fahamsiiyo dadka Muslimka inay dhibaato ku hayn waxa iyagu rabaa inay sameeyaan. Marka dibadyo badan baa la galay oo dowladuhu qaban jireen si ugu qanciyaan, lagu qanciyo cadaankan, because waxa dhacday waxay samayn jireen America iyo especially Canada iyo Europeanku waxaa la yidhaahdo labeling, inaad qof walba Muslim la saaro, baaritaan iyo dhibaato lagu sameeyo. Annaga dadka halkan jooga badanka waxaa noo baxay ii sheeg dadka Hindida iyo magaranaysaa dee run ahaantii oo aad aqoon u lahaayo, looyar lahaayo, dibiyadii waaweyn gelay, magarata. Marka qofku dee wax ka barta soomaha wuxuu soo maray oo dee Waxaa ku tusaysaa marka haddaanad doctor lahayn communityyada marka la yimaado North Americana waxaa loo nool yahay waa community based society in America iyo Canada iyo dhulkan.
Waa qasab haa.
Waxa weeye lacagta iyo dhaqaalahooga iyo iyagaas ka soo cesha oo waxba wada samaystaan. Markaasa Chinese oo 1 billion people ah, haddana meel bay isku yimaadaan, waxbay wada qabsadaan. Marka way is og yihiin. Innaka dhibaata uman haysta dhinaceen, laakiin markaan usoo noqdo si aan usoo gaadho Arab Springta dhibaata dhacday. Marka gaaladii iyo Western world waxay fear bay, cabsi bay qabeen inay iska qabtaan meel wadan walba Muslima qabtaan oo iska dhibaateeyaan. So marka especially dalalkan North Africa way naga duwan yihiin maadaama uu backgroundkoogu, taariikhdoodu ka duwan tahay Afrikada kale. Dadka badankoodu waxaa laga yaabaa ilan even Israel samaynteedu Zionismka iyo ragga Yuhuudda ee waqooyiga Afrika ku noolaaba ka fikradda lahaa marka hore, laakiin waa laga xaday oo arrimo badan oo waxaa soo dhacay genocidekii lagu sameeyey iyo arrimo magaranaysaa Europeanka inay dhibaatada iska fogeeyaano ay meel kala geeyaan, ay siyaasadu isbedelaan magaranaysaa. Marka Arab Springta iyaga laftooda waxaa dhacday markaa Wadamada ugu horreeyay aad dhaqaalaha ay wax wada bartay marka la eego dee Africa, imika Tunisia ugu horreysay. Tunisia meel fiican bay gaadhay.
Iyo Algeria Iyo Algeria iyo
Iyo Algeria iyo Morocco, ha. Marka waxaa dhacday inay, magaranaysaa, ay yidhahdaan Europeanka yidhahdaan, warda waa in standardkaygu fiicaya maanta wax nala qabtad. Marka ayagu gaaladu maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen, wareedhe, waa idina soo gaadhay, dadkan saan u celinaa. Marka waa kuwa markaa bilaabay inay waxaan la isticmaalay inaa internetka iyo social media berigaasna uu soo baxbaxayo, maadaama internetka laga jaray, dowladuhu ay maamulayeen, ay lahayn waa dhibaatay gaarsiin iska xidheen, ayaa waxaa la sameeyey, Google wuxuu sameeyey baaluuniyo internetka oo wadamada iyo lagu sii daayey. Dadkii markaa way kaceen, magarkasta. Marka kicitaankaa lagu sameeyey, markaa waxaa la doonayaa dib loo celiyo dhaqaalahooga, siyaasadooda iyo horumarkooda la joojiyo.
Waa qayb dagaalkii Kamid ah qayb dagaalka kamid ah weeye internet. Waa qayb dagaalkii kamid ah weeye.
Qaybtii kamid Ha, marka iyagu polisiga soo waxa weeye inay baabiyaan dalalkan heerka soo gaadhay oo kamid ah Morocco, Algeria, Libya, Tunisia iyo Masarba. Oo sheekada magaranaysaa badanka inaad aragteen mooyaane, wadamadan golfka, Khaliijka, aabiyow, waxaa ka shaqeeya, wax u qabta gebigu waa dadkan Afrikada, North Africa wax bartay. Iminka Aljazeera 80% waa shaqaaluhu waa waxa weeye waa North African wax bartay. Marka ciyaaraha iyagu diidan waxa weeye heerkay doonaya inay soo gaadhaan oo amar ka qaataan gaaladu. Gaaladuna dee rule baa jira la sameeyey oo imika example oo kale Talyaaniga iyo Jarmalka dee weli waxaa saaran cunaqabateyntii baa saaran ilaa maanta. Tii la saaray 1945kii ilaa maanta way saaran tahay. Marka eg, waxbaa jira marka adduunku dee dadku ay isku ilaalinayaan. Gaaladu cabsi bay qabaan aad uga. Maraykan bay samaysteen oo adduunka dee magarasa super power laga dhigo. Maraykan hadan weli inaan lagu sameynin si yaroo easy aad maali lacag bay gasheen oo la shaqeeyaan, magarasa waa super power kooga Europeanka. Marka innaka wayn ka fognahay. Marka waxa dhacday Carabtii waa kii dee ninkii la bilaabay, ninkii Ben Cali ee laga bilaabay. Eeg, Ben Cali markii laga saarayay, gabadhiisa loo sheegay, lagu yidhi ka saar odagaaga oo gees Sacuudiga. Uu soo noqday, waxay ku tiri waddanka waa la qabsaday, Maraykanna qabsanaya, waa lagu xiri doonaa, ina mariyo baxsanay. Eeg hadda, ninkii aar baxsaday wuxuu tagay, iska tegey dalkii. Ilaa maantadaan kula joogo dhaqaalihiisii iyo dildildowladnimihiisii waa baaba. Halkii la doonayay baa la geeyey. Algeria dhibaataa jirtay iyada laftoodu. Algeria iyo Faransiiska iyo aad isuma fiicno, dagaalo badan baa dhacay, laakiin iyagu aad bay isku habeeyeen. Waa kii dee berigii waxaa jiri jirtay votekii u badnaa kula oran jiray, fiiska la oran jiray, walaalaha Muslimka ayaa guuleystay democratic processkii, dib baa loo baabiyey, waa laga soo horjeestay. Marka taana lama doonayn oo heer bay soo gaadheen. Marka dad badan baa ku dhintay markaas. Tan la yidhaahdo waxaa ku hadhay markaa Morocco. Morocco heer bay gaadhay, iyadu way la bilowday Yurub, maadaama ay xagga Yuhuudda ku xidhnaayeen, way la bilowday, lacag badan baa lagaga dhacay, markii dambe lasoo tuuray. Iminka dib u soo noqdeen, magaranaysa, Afrikada waa kuwa marka Afrika dhaqaalaha soo gashanaya. Imikadan la hadlayo diyaaraday samaystaa iminka, samaystaa iyadu, oo waxaa la heshiisay baashii sheegeen Israel iyo China iyo adduunka soo gashay, oo imika waxay leeyihiin Silicon Valley baa laga furay halkaasoo lagu tartamayo technologyga aqoontaba, especially droneka iyo waxyaalaha droneka iyo lagu sameeyo ee faa'iidada uu leeyahay.
Dr. Cali, Kaa yar weydiiyaa.
Ah.
Dadkan aqoon-yahaniinta ee adduunyada aqoonteeda saa u xifdisan, Somaliland halka ay maraysa imika waad ogtiin, education ahaan iyo tala ahaanba ma idinka baahan yihiin inaad dalkiina aqoon ku biirisaan, oo maxaa door ugu yeelan weydeen, macalow?
Wallahi niyow dee Hargeysa iyo dee anugu dee old fashionkii baa noo dee Hargeysa University baa annaga aniga asaasnayba oo raggii asaasay baan ku jiraa. Wax badan oo dee nila qabana way jirtaa, ma garata? Marka dadku isma wada yaqaanaan, laakiin halkaan doonayna inay dadkii soo gaadhaan. Imika jaamacadda Camuud raggii dhis asaasay waan aqaanaa, oo dee financial problemka iyo waxay u asaaseen baa jirtay, iyagu inkastoo ay arrimo badan oo cigaano ka qayb qaatay arrintaasi, laakiin inagu Hargeysa dhismaheyga iminka jaamacadda Somaliland oo kale, Hargeysa oo kale ugu fiican, waxaad moodaa dad ka soo baxaa inay tahay Hargeysa ugu fiican tahay. Alona taa ila aragteen, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Hargeysa wiw.
Waxa badan waan kasoo qayb qaadan.
Aad iyo aad way
Waan kasoo qayb qaadan, laakiin dee dadka isma yaqaanaan.
Way jirtaa.
Anagu anagu markaa magacayga meelaha ma dhigin, laakiin si kalaan yani ula shaqeynaa dadka iyo waxqabadka iyo soo saarka. Laakiin doorka raggan imika soo fuulay siyaasadda kuwii horale way ka duwan yihiin. Waa inaad fahantaa taana. Change hadduu dhaco, dee waa khalad bay imanaysaa. Markaa inuu qofku yidhaahdo waxaa soo qaata saddex master baa ka soo qaatay Hargeysa, wax waan garanaya, waan samaynaya. Marka anugu ma maleeya dee qofku inuu saa u dhaqma waa yar khalad. Aqoon la'aani waa arkaysaa waxba weeyaan, waad ku qasbanaysaa mar walba u baahan tahay. Hay'adaha adduunkana waxaa haga think tank iyo waxaa jira dee noocyo badan leh oo dadka aqoonta lagu ururiyo, oo dowladba waxay tiraahdaa war aqoonta aynu takaashano. Innagu waxaan rabnaa inaynu taasi dhaqaajino. Wataan ni leeyahay fikraddan AI-ga ama AI-ga maaha, AI-ga iyo IQ way kala duwan. Wataan nii sheegay maanta oo dhan emotional intelligence-kiisuna Somaliland waa high. Taas baa dhibaato inagu noqonaysa
Laakiinse technicalkiiba meesha ka maqan.
Technical waa IQ ku xidhan kaas. Wataan ku leeyahay practically IQ wuxuu baahan yahay waxbarad iyo aqoon iyo eegada. Marka dadku aqoonta way kabsadaanoo way kidiyaan. Iminka Chinese oo kale maxay hore ugu gaadheen? Aqoontii bay kiidsadeen oo iyagu waa dad
Maalin dhaweyd ma arkaysay daadad ku dhufteen China? Ma arkaysay? Last week bay ahayd baan malanayaa.
Haa.
Inta ay soo badbaadiyeen arday ma taqaanaa ay ka soo badbaadiyeen biyaha.
Sax.
Iyo waxa magaalooyin dhan baa harqamay, magaalooyin dhan ba biyo ka buuxsameen, iyo jaamacado dhan iyo iskuulo dhan. Siday anigu aan media ka arkayay, 1,330,000 oo arday bay ka soo saareen in jaamacado oo waqtigaa daadadku dhacayeen ku jira jaamacado, waqtigaasay jaamacado ku jireen.
Wakaa Chinesku isaguna waxa uga baahanaya in dadkiinu istaadi ku sameeyaan oo la barto ahmadiisa iyo isagoo kusoo hana qaada iyo wuxuu kedinayo, wax wato iyo dhaqaalihiisa suu u kobcinayo. Waa in arday la barto oo la akhriyo oo dadka looga sheekeeyo, waxyaalo loo baahan yahay weeyaan. Marka innaga dhibaatadaas waxa weeye qofkii wuxuu rabaa wasanii sheegay iyaga wuxuu ku badan yahay anigu waa fikradayda ee fikrad ma noqonayso aana ku beesgaraysan aqoon kale. Taa dhibaata keenaysa. Iminka haddaan kaaga sheekeeyo, ii sheeg Chinese si u shaqeeyaan, si u xusudaan, dee waxbaan soo akhriyey.
Ama waaba soo aragtayba dee, ama indhahagaaba soo aragtay kasoo qaad.
Indhaha ku artaanba waxaa ama dee waa la socdaa say hawdii say u sameynayaan evolutionka markay bilaabeen iyo waxay aaminsanaayeen iyo waxay siiyeen motivationka siiyey eegada. Marka inankiisu wuxuu rabaa dadkeeni maxay sameynayaan, ma rabaan in wax looga sheekeeyo. Waadha sheekada meelaha kale ma jeclo, waxay jecel yihiin sheekada xaafadda oo dee waxaad moodaa dadkiina khafaskiibay ku jiraano xaafadii haddaan uga sheekeyn waayo qofkii wuxuu ka qaaday maala yacni. Marka dee waxay noqonaysaa markaa ku soo noqdo ilaa okay waayahay baad dhegeysta, maxaa shay kaas li aqoonsan waayo da arrimaha aqoonsiga wuxuu ku xiran yahay dee aqoontii dibadda dad baahanta inay ogaataan maxaa lii diidan yahay, maxaa dadkan loo soo horjeedo.
Dadkeenu inay cunto uun sugaan maaha iyo wax dabadda looga keena iyo isla subaxii la dubaya.
No.
Waa inay fikiraan oo ay ku fikiraan maanta niyo sidaynu hub u soo saari karnaa, sidaynu beer u samayn karnaa, sidaynu diyaarad kacaysa u soo saari karnaa, sidaynu birtan u dhalaalin karnaa. Adduunka imika birtaa laysku dhaafay, ma ogta? Birta horta waa shayga ugu muhiimsan wadamada Afrika. Wadan bir hadda dhalaaliyo bir soo saara waa yaryihiin.
Doctorow arrintaasi Doctorow Adigu doctorow adigu ma ku fikirtay laba adigan doctorkana sita? Anigu baataajaa baan iska ahayo. Marka doctorinta iyo professorinta iyo dadka aqoonta leh hadlayaan mood baan iska galaa, waa dhegaystaa moogta, waxaase wax ka faa'iidayso, bal inaad xabad un fahanto waro Ereyna noqoto.
Eeg. Eeg caabiyow, si ay u fahmaan dhalinyartu, eeg gumaysigu imika soo qaad waxaan niga sheekeyna China si aad u fahantaan, aad u heshaan motivation. China horta maad garanaysaan waxaa loo sameeyey Hong Kong, magaalada Hong Kong?
Ingiriiska gumaysan jiray waqtigii hore.
Okay, may samaynteeda lafteeda see ku timid? Wayna fahantaan.
Magaalo Ganacsi ay lagu kala ganacsadaa meesha loo sameeyaan man anigoo aslan taariikhdeeda ku
May waa sax weeyaane, ku yar fahansiisay ku timid. Lama haysta marka hore China. China waxay iska hayd adigu dad iska empire haayeen, reeray haayeen oo boqortooyo ah, ma garata? Marka Ingiriisigu wuxuu ogaaday, wuxuu sameeyey India waxaa laga soo saari jiray.
Anigii calow, anigii tiimkaygu Somaliland xitaa sida loo sameeyo wax looga jeedaa anaan fahmayn. Adiguna tay waxaad weydiinaysaa Hong Kong ku socdo.
Waxay markaa wuxuu doonayay isheeg opiumkan, bahalkan drogan opiumka ee badanka dee.
Dhagaxaanta buuraha ku jira.
May, opiumka waa bahalkan laga sameeyo, ii sheegeen, drogan laisku mudow ee herointa laga sameeyo.
Ha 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 ha, geed weeyaan taas, waa geed.
Waa geed, waa geed, ha, waa geed weeyaan. Marka herointaasi iyo opiumkaasi waxaa dhacday ayuu in badan soo saaray. Marka Chineeskii buu ku yidhi, "Bahalkaan iga iibiyo." Chineeskii baa yaabay.
Baalkuna waa daroogaba, waa daroogo khatar.
Waa darooga, ha, ega dhegeyso. Markaa wuxuu ku yidhi, "Waad waalan tahay de, ma dadkay rabtaa inaad baabisid?" U xanaaqayoo intuu halkii soo maray, halkii kale Hong Kongta qabsaday, xoog ku qabsaday, ayuu ka saxeexay 100 sannadood inuu meesha maamulayo. Wuxuu laayay wuu laayay. Hadda ha moodina inay Chinesku iloobeen arrintaa, ma iloobin. Waxaa saa u leeyahay, waxaa maanta iyaga ka dhigay motivation dagaalada berigaa dhacay wixii kasii horreeyey, cadaanka waxay ku sameeyeen bahdilaad iyo Jabaan ilaa maantadaasi.
Soo wada isagu calow, soo wada dhawaada dhammaantiin. Caawa dadka aqoon-yahanka baa wada jooga, Deganeed iyo Damashaq iyo dhammaantiinta hoosta joogta waan salaamaya. Soo wada dhawaada, ku soo calow.
Sorry, ha. Marka doctorow, waxaa dhacday markaasi qasab buu kaga dhigay markaa inuu Hong Kong bahalkan ku sameeyo, ku beero, uu ka shaqeeyo, uu lacag geliyo. Baankan la yidhahdo HSBC UK lacago badan uu ka sameeyey waa droogaas oo adduun gaarsiin jiray. Halkaa laga yaaba
Way jirtaa, way jirtaa. Xataa Maraykanka way baashaas way.
Maha Maraykanka, exactly. Marka wuu ka taajiray, especially Ingiriisigu drog buu ka taajiray, adduunka ku qabsaday. Dantiisana uu ka gaadhay dee, waa kii ku gumaystay, ma garanaysaa, dee adduunka ku gumaystay.
Asagu qorshuu ka watay waxay ahayd laba siyaasadood: inuu lacagna ka sameeyo, dadkana au down ka dhigo, wax dhintay, wax nool iyo wax daroogaysta ah iyo qorshihiisu ahaa.
Waana say tahay, laakiin lacag badan buu ku sameeyey, waa kan dee baankii shaqeeyay. Marka isagu waxaan uga socdaa, eeg, dalka iyo ummadaasi wuxuuna qabateeyey, dhibaata ku sameeyey, drog buu inuu ka iibiyo, uu baabi'iyo. Marka intentionkiisu dee ninka gumaysi waad ogeedoo tahay, ma rabno. Bal aniga innaka markaan taa ku compare garayno, innaka ma drog bay inoo keeneen? Waa maya. Innaka wuxuu inoo keenay inuu
Innaga Etoobiya imika daroogay nagu wado, halkaa ina gaadhsiisay. Oo biyanku waa ta Etoobiya nagu wadee.
Hadde eg, ilan waa inaad meeshii dadkii ka shaqaynaya dalkaaga ilaalin lahaa, haddayna sophisticated ahayn oo dee aqoon badan lahayn oo dee training badan haysan, dhibaataday leedahay. Aragtida dheer ma yeelan karaan, waa wax kooban weeyaan. Marka inagu waxaan u baahan nahay dadkii inay yeeshaan fikrad dhaadheer. Fikradda dhaadheer siday ku helayaan wey waa through the training iyo, magaranaysaa, skills iyo aqoon la doonto. Eeg, haddaa marka jaamacad ka baxdid, maalintaa ka baxdid waxma taqaanid, diiwaana shaqo tagtaa oo waxbarashada ku hadhay. Maalintaa ka baxday jaamacadda ayay ku bilaabaysa waxbarashadii saxdahayd. Ilaa waxaa tahay inay lasoo tababaray oo la leeyahay waxbuu fahmi karaa, markaabay ku bilaabaysaa waxaad baratay, regardless waxay noqoto. Dee markaasi ka soo qaad markaa shaqaysay 20 sannadood, dee waxaad tahay khabiiraad tahay.
Oo wax walba fahamsan oo wax walba la socda.
Laakiin Ina yaro kore Hargeysaan joogaa, waxaan sameeyaa saddex iyo afar master baan haystaa. Markaan u tagnana masterkii soo qaylay ayuu ka shaqeynaya. Innaguna master haddaanu qaadanay, Ilaahay baa dee dhiigaan kaadidan naga sii daayay. Isku mid marka isku mid maaha hadda marka. Laakiin wuxuu aaminsan yahay master haystaa. Marka masterka waa laga iibiyey isaga, laakiin ma aaminsanaa inaa laga iibiyey.
Maskaxdiisi wuxuu ku save gareeyey
Master baan haystaa.
You are professor buu kusoo gareeyey, laakiin Laakiin No craft ma laha, awood ma leh.
Waka. Ma caayo. Ma caayo. Ku soco. Exactly. Marka inagoo iyaga caayinba, waxaa naga dhiman ee dhibaatana haysta waa taa. Marka
Ka dhacda doonaya la xidhiidho iga raali walaal.
marka Marka sorry, way soo galay. Hargeysa soo dhameeye. Eg, si markaasi aqoonta ka maqan ay u helaan inamadoodii qurba joogta inay u yeedhaan, soo ma ahayn? Wallaahi inaan beenii sheegayna, maalin dhegeysanaya Ibraahim ina Mooge oo TV-ga Universal ka hadlayay, wuxuu yidhi, aan ma rabnaa qurba joogta Somaliland, ma rabno inay imaadaan hadda saa qurba jooga. Marka inan baa ka hadlaysa, waxay lahayd, war dadkan dee waxay noo sidaan expertise bay noo sidaan iyo skills bay noo sidaan.
Ila inta la soo wada qaado qurbajoogta ma imanayaan oo dad ka sheegsan tahay dhulka qaadaya, waa dhulka way kula leeyihiin, aqoon bay siiyaan. Dadkan soo qaadayna waa dad specifica oo fieldka la doonaya la tababaro oo dadka aqoonta leh ma ogola. Marka maxaa dhacay? Marka xagga wax ka fahma, inamada yare ka soo shaqeeyay hay'adaha Somaliland ma ogola aqoonta in dibadda looga keeno. Tana ay amarka lagu siinay ku shaqaystaan bay ka jecelyihin wax walba. Waa dhaygen male, laakiin aqoon ma hayo. Marka waa la isticmaalaya. Ininkan maxaa haystaan? Rag siyaasiyiin waa haystaan. Iyo raalli hadaad soo qaateen ninkaas, laakiin way badan yihiin dee. Waxaa kamid ah way badan yihiin ragga dee noocaas oo dhan, waddanka dhan bay haystaan. Marka tools baa la isticmaalay, dadkii fahmi waayeen, hay'ad baa loo shaqa taga eegada oo laga dhigay, ma garanaysaa?
Iyo hay'ad baa qamandi laga sugaa dadkeenu inta danyarta ahina ma garanayaan beerta oo idinku cuntada halkan gurigiina ku beerta, waa kaa roobku da'aya, cadceed baa haysataan.
Sug dhaktar oo dhameeyo, dhaktar oo dhameeyo.
Tamaandhada la soo
Waa doctor runtaasoo herointii uun baa lagu bedelay wax kale.
Genau.
May fahantay?
Oo casriyeysan.
Oo casriyeysan dee. Marka inaan ka yaraa
Imaka caabiyo, qiyaasba adigu imaka qof baa habeenkii oo dhan waa qayilayaa, fadhi kudirir buu ku jiraa, waqtigii oo dhan baa ka lumay, subaxii asagoo qaadiraysan buu soo kacay. Muxuu qabanba? Xalayba muu seexanba, cunto muu cunin, energy ma hayaba, energygii au ku shaqayn lahaa ma jiro, muu seexanin, caafimaadkiisiba taa maaha intaasoo dhan. So anigu wuxuun baan arkaa oo biyonka aad sheegaysaa Afghanistan iyabuu ka baxa, weliba aad uga baxa, iyo Hong Kong iyo dhulkaas ka baxa, xataa aadana wuu jiraa, noocyo badan baa loo isticmaalaa sida heroin, kokaahin.
waa kan Iniyaa burburana soo maaha?
Ha.
Eg Dawooyin baa laga sameeyaa.
Kokaahin.
Maraykanka wuxuu joogeen halkaa, wax kala meena dee kambaniyadooda medicinkii u joogeen, marka way qaataanoo way ku shaqaystaanoo way iibiyaanoo waa laga sameeyaa, ma garatay? Laakiin waa technology ahaan iyo aqoon ahaan baa loo baahan yahay, ma garatay? Iminka kuwana haystay Afghanistan laftooda weli way iibiyaan oo maadho waxaan maqlayay.
Maalin dhaweyd baaba laysku haysto oo laylahaa Donald Trump baa lahaa baabiya.
Isug, ha isug, bal aqoon-yahanadii baa inoo timi, Dimashq baa inoo timi, yara inala joogtay. Soo dhawow inaad aqoon-yahanad.
Waa macalimadeedii, waa macalimiinteedii. Soo dhawow meesha ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Baa laga yaabaa ku socda.
Ha, marka waxa dhacday
Hargeysa waa midhaa su-aal ku weydiinayay.
May, waan usoo noqon doonaa. Waxaa dhacday markaa, doctorow, inay Maraykanka yidhi iyo Yurub tiri, war dee soomay aqoon samaysiin dee Talibanka dowladooda. Intay u tageen bay ku yidhahdeen, bahalka naga joojiya, dhibaata noo keenteene. Dee waxay ku yidhahdeen, annagu ku joojinayne, lacag ka bedila, wax keena, wixii lagu bedeli lahaa keena, wixii lagu bedeli lahaa keena. Ilaahay baan igu dhaarshay, bal adaan kuu dhiibayaa maanta wasiir halkaa jooga Somaliland jooga saa ma fikir lahaa? Waa maya. Wuxuu ku oranaya aniga ii soo shubay.
Maya. Maya, waa cadaqaata, wuxuu odhan lahaa in yaroo lacaga isii, anigaa dadka u sheegayeen bahalka la baabiiye, intaasuu odhan lahaa.
Woka.
Waan ogahay.
Marka waxaa laga socdaa waa inaan u fikirna as a nation, no as a protectorate. Anu waxaa uga jeedaa inaad kamid ay fahantaan baa wanaagsan. Protectorate waa protectorate, way fahmaysaan baan u malaya kule cabaraya maandhoon macninayo. Waxaa uga jeeda haddaad noqotaan wada protector noqotaan.
Dee maxaa waaba nahaga dee qolo salaadiin laabaa na haysataba, waa xaraysannahay.
Marka
Wallaahi horta caabiya waa runtahay, waxaa suldaan iyo salaadiin iyo madax duub sheegtaan waxaan odhan lahaa waa dhibaatada koowaad ee adduunka Soomaaliya oo dhan haysata, maaha Soomaali keliyaba, waa Soomaali oo dhan.
War bal cali aan dhamaystay u kaadinaada haa.
Marka protectorate ku jirtaan oo dee ragga protectorate kasta raggaad imika sheegteen weeyaan. Marka inaan ka baxnaa wanaagsan si aan unan fahnadii ila maanta haddaan 100 qof badbaadinayo oo asleeyahay 100-ka qof la badbaadiyo, uu ku yidhaahdo odaygii protector kuleeyahay ee meesha maamulay kuleeyahay, inteebaa inanka noogu jirta? Ilaahay baan ku dhaarshay, adaa ku dhiibayaa. Se iminka ninka doctorku inanka sheegayu lahaa malyuun qof bay duufaan ka badbaadiyeen. Ba ka waran 100-kaa qof ee uu yidhaahdo arda kontonkan annaka nabadgelina baddu ha qaaday, kuwana soo kaxee. Ilan practically saan bay u dhaqmaaneen.
Calow kaasi waaba ladan yahayba hadduu leeyahay xitaa saa odhanayo shakhsiyan buu ka bilaabayaa, iyo adigoo caliya markaad tidhaahdo arrin kala hadasho, maxaa inaga inoogu jiraa? Isagaa iska bilaabaya horta.
Dee wataan ku leeyahay, yani level bay kala leedahay baashu, waa dhibaato, laakiin dadkii ma oga maadaama uu emotional intelligence-kiini high yahay, ma arkayaan waxaa.
Symptoms buu leeyahay bahalkuna. Marka dee lagu shaqeeyo bahalkaas ku bato, careless baad noqonaysaa, naftaadan baad ilaalinaysaa, fikradaada baa ku soconaysaa, nin dhegeysan maysid, waxyaalo badan baa markaa soconaya dee. Dalkii ummadana uu baaba'aya. Innagu waxaan fikir for 35 years inaan nation stateka Somalilanders inaa xoogeenna ahayd ummadda ku faana ninku yahay Somalilanders. Taasina waxay u baahan tahay inaynu u fikirno faylalkeena iyo shaqadeena iyo sa wax u dhiibayna, sa wax u qabanayna, inaan ku fikirno arrintaa. Tiina waxaa moodaa inay weli lama beerin marihiiba.
Warniyo anigu horta Caliyow, mid baan Hal yar baan ku darsan lahaa gaabanba.
Soco.
Anigu horta waxaan odhan lahaa, haddii maanta tale la ii dhiibi lahaa, horta waxa madax duub laydhaa iyo waxa laydhaa qabiil iyo waxa laydhaa reer, sharci ha laga soo saaro adag, gebigooda dhanba ha la mamnuuco, kiis ha laga dhigo qofka qabiil sheegta iyo qofka reer sheegta iyo qofka madax duub sheegta iyo qofka suldaan sheegta iyo qofka. Okay, sharcigaas waxaa lagu qorayaa adiga adaa suldaan isu ah, adiga laftigaagu suldaan isu noqo, dembigaa haddaad gasho cadaabtaa lagu gelinayaa. Taas waa qodob. Ta labaadaan odhan lahaa waxa weeyaan, dadkeenna niyo horta waa inaynu u samayno craft, inaynu wax beerano, inaynu cunto soo saarno oo dadka wixii markaa imika jooga daciifa ha dhintaan, shaysaygaal wixii hadda daciifa ha dhintaanba. Next generation 40 sano, 30 sano ka bacdi waynu soo saarnaa dad quwo loo waaweyn oo dee si fiican loo soo koriyey, oo markay halkaa ay soo taagaan askartoodu oo ay direyska soo xidhaan, dee laga baqdo markay miidiyaha qabsadaan halayaa intay laaleegyihiin. Maxay ku xidhan tahay? Waxa weeyaan in la helo cunto caafimaad qabto kow, beero caafimaad qaba la helo, medicine caafimaad qaba la helo,
Imika waa ma nus kiilo bay noqdaan imika? Imise garaam weeye imika dadka jooga?
Dadkeenna markaad qiyaasto wixii da'da 30 ka hooseysa, 30 ka hooseysa, marka dumar iyo rag loo kala qaybiyo, wixii 30 ka hooseeya raggu waxay u badan yihiin 57, 58 ilaa 61. Waa wixii 30 ka hooseeya. Ama si fiican ha u koro, ama barwaaqaha ku jiro, ama reerkiisu lacagley ha noqdo, ama guryo badan ha lahaado. So waxaa halkaa marka ka muuqata, waxaa ka muuqata in tayadii ay ku korayiin meesha wax ka maqan yihiin, waxbaa maqan. Imarka Yurubtan aynu joogno, qofku markuu 35 gaadho ugu yaraan waa 71.
Markaa doctor, kuwii doctor, markaa kuwii haystay haddii intaa yihiin, kuwii aan waxbaba haysanna intay noqonaya?
Dee waa Waa 45, waa 45, 47, 50-ka wixii ka hooseeya.
30 kiilo.
Anyway, ma fahantay? Maxaa meesha dhibaatada kale jirta? Waxa weeyaan drugskan opiumkan Etoobiya la inooga soo raraa waa dhibaatada koowaad. Taasuna waa dhibaatada koowaad. Waxa kale oo jira adeega caafimaadka oo yara liita. Xataa dadka maaragtay lacagta haysta wuu u liitaa, marka si uu eegto wuu u liitaa.
Marka halkaasa su-aal kaa weydiinaya, kaa si aynu u bedelo mid dadka mar haddaabay la qabsadeen dadkii oo waxa ay cunayaan, mid kaloo aynu ku bedelo waxaasna u bedelaa, dhaqaalana inaga soo gelaya, si aynu u samaynaa?
Dee anigu waxaaban odhan lahaa, haddii dabadba laynooga keeno, inaga lacagta laynooga qaadanayo, wixii dhimanaya imaka 4 iyo 45 kiilo ka hooseeya ha ku dhintaan. 20 years bayn sugaynaa, ilaa 25 years bayn sugaynaa. Meeshay ka baxayaan, ma garatay? Miidiyana waa loo samaynaya. Waxaan cayda tidhaahda san iyo sidan waa kan leebab ka soo samaysa, program u samaysa, innagaana beerayno oo adduunyadaynu ku ayaynu u dhoofinaynaaba. Taasaan anigu caqligaasaan qabaa. Innagaa beerayna, waddankeenaan ku beerayna. Markaan ku beerno, innagu waxaan noqonaynaa kuwa laga ganacsada ma noqonaya, kuwa ganacsaday noqonaynaa ee lacagta soo qaata, kuwaasay noqonaynaa.
Eeg, waa runtaas inaad dhegeyso caabiyo inaro inaad fahantid waxaan la keenay waddanka. Imika soo qaad opiumkan uu ninka odaga ku dhawaajiyeyba oo loongarayn fahmin waxa looga jeedo.
Dee waa burburin.
Keeda loo keena.
Waa bulsho burburin.
Eeg, Eeg, qaadkan iyo waxaan opiumkeeda loo keena waa ku lagu waa ka mamnuuc in lagu isticmaalo Ethiopia gudaheega, because waa kii xumaa, kii hagaagsanaa maaha. Eegada marka ilan dowladuhu yaa nin baa maalin dhintoo hadlaya, wuxuu yidhi: "Warniyow, alaabaadna loo keenayo waxaa ku qoran made in UAE, laakiin waxaa hoosta kaga qornayd alaabtan looma isticmaali kara UAE." Ma garatay? Marka systematically in adduunku dadka ugu xoog wanaagsan way heertaan wax ay dhoofiyaan.
Waxaa dhintay example oo kale arrimahan UN-ta geedahan iyo waxaan ilii keeno waxa weeye waxyaalahan haruurkan iyo wixii la nacay weeyaan oo kambaniyadii dhacay Ee lagu xalaashayey ee magaranaysa leeyihiin maadaama la samaystay hay'ada iibsanayo dad masaakiina siinaya, they don't care about that.
Ee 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 lacagta yaree jaban lagu xaraashiyey.
Waa la iibinaya, lacag bay dadka la siinaya raggii bahalkan lahaa. Marka
Ilaa lacag baa kaga baxday, way beereen, lacag baa kaga baxday, soo maa?
Ha, marka UN to the way lacagta adiga kaa qaadaysa dhabarkaa adiga hadhow loo inta lagu caawiyo dhabarkaa lagaga saaraya, you have to pay back. Ma jira adduunka lacagtaas bilaash ku siiya. Systemka la sameeyey baad arkaysaa inay dhibaato badan ku hayso dadka fahansan yihiin, siyaasiyiinta waddanka jooga fahansan yihiin. Waa maya, markas isaga mushahar buu isagu helaa, he doesn't care about dad ummadda kale. Waa dhibaato, waa waxay Afrika dhibaato baan la qabaynaa. Marka anu hasla Afrika waynu ka duwanayo, reer Somaliland waa dad is intelligent bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin, bla bla bla. Waxaan ogaaday uun 40 nin ee noo gabayo unba caqli lahayn, inta kale faa'iido ma lahayn. U fiirso, gabayada way xaafidaan bas, wax kala ma intaa ma dhaafsana.
Halku ka xafidi lahaa inuu software iyo baran lahaa, communication baran lahaa oo baran lahaa dayaxa uu ku duulo, uu dayaxa soo ogaado, cadceedu sida u shaqayso inuu soo ogaado, waqtiga roobka, waqtiga waxaasoo dhan siduu u ogaan lahaa.
Exactly. Dee weliba
Isagoo gabay buu ku waalanaya iyo hees.
Adigana inay raggaasi caqli lahaayeen, maskax fiican lahaayeen, waa lagalaga dagaalamayna kuwa kala soo baxaan. Waa lagu xeeray. Maanta maad helaysaa nin la gabiyo odayaashii waaweynaaye taqaaniin amba Tima Cadde amba odayaashii? Ma jira dee, ma helaysaan.
Mm.
Waxaad malaysaa alaabsaalaha baa bedeli doona baalkii ii sheegeen Tima Cadde ayuu mad waalantiiniyow.
Ma gaari karo weligii baan gaari.
Ma gaari karo. Marka inuu ma garanaysaa waxa loo dhiibo intuu lidhaa wararka baabiyo oo loo dhiibo wax uu baabiinaya shaqiisa maaha. Marka innaka waxaan u baahannahay waxay nagu socdaa ma yaraa. Oo marka hay'adahan dadka soo shaqeeyay maanta waddankooda maamulaya, shicibku ma oga dadka inay baafaayin waddanka baabiinayaan. Marka waad ka qoomaysan maanta baarlamaanka, number one, number two waad ka qoomaysan maanta dowladdan ragga u shaqeeya waad ka qoomaysan, number three waa feelgaroobeysaan as long aad ku jirtaan protectorate-ka.
Alo, waxaa nagu soo biirayba iminka mid kule madaxweyne markuu farta saa u taago waan aqaanaa, markuu saa qoorta yidhaah waan aqaanaa, markuu shanta farood saa yidhaah waan aqaanaa. Arrintaasaa waa nagu soo biirtay iminka.
Ninka adaa ka hadlaya maan arag anu, laakiin dee waad arkaysaa
Waan ku soo diraya.
Eya, maya, systemka Somaliland waxaa loogu wada cararayaa dowladda loo wada haystaa oo nin walba dowladda rabaa inuu wax ku yeesho. Waa meesha keliya lacag la cuno ee la isweydiin, afka la aamusanayo. Waxay noqotay process caynkaasa. Marka meel aanad waa inuu qofku innakiina dowlad baynu ka sugayna dadkii rajay sugayaan.
War kii kasta madaxweyne inoo noqda ee madaxweyne inoo noqda waa lagu dhegan yahay, Dad unbaa haysta, waxay ku haystaan lama yaqaano.
Iska ilow. Waana dee eg dowlad aqoonsigii meesha ma yaallo. Dhaqaala
Aqoonsiga iska ilow.
Aqoonsiga iyagaana rabinba, siyaasiyiintaana rabinba, iyagaa naga laalaalayo.
War kii aad shalayta soo dooratay, codka ugu gurtay, eed maalinta dhan u ordaysay, eed mooyasaxada u sidatay, ee aad bacadka aad u maraysay ayaa wuu fuulay, waad keentay, okay, madaxweyne noqday, waa la dhaariyay.
Been sheegay.
Alo, salaadii subax bay soo gashay, waan soo weysaysan, soo tukanayaa.
Okay, haddaba soo dhaweeyaan, soo dhaweeya.
Maya, waxaad iska sheekaysta, inantaa soo dhaweeya.
Inantu ma hadlaysaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Caabi.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad damasha salaamina.
Cali iyo inamada kale saaran. Kolbada meel baa u jeedinayseen, ma I don't know, halka ka soo qaado. Waxyaalo badan baa taataabateen. Dadkeenu siday yihiin, dadkeena waxaad moodaa muscleskay leeyihiin waa by waxa weeyaan their tongue. Carabkay ku leeyihiin muscles, that's it. Muscleska kale jirkuma shaqaynayaan, inay wax qabtaan way diideen. Intii horan joogay markaad Cali soo gashay waxaad lahayd qoladay ahayd Iraanintay ahayd malaha ood lahayd intaasoo dhan baa cunaqabatayn lagu hayay, haddana weli way soo taagan yihiinoo iyagaaba xooggu iyo guushu dhinacoodayba tahay. Innagana intaasoo dhan baa Cunaqabatayn lagu hayayo halkaynu marayno. Why? Wallahi waa su-aal wanaagsan. Why haddaan si kala yar qaado, waxa weeyaan dadka kala duwan. Mistake ay Maraykanku sameeyeen, inkastoo dee odaygan Trump ay khaldeen kuwan ku hoos shaqeeya. Laakiin haddana waxa weeyaan waxa ku dhacay misleading. Waxay islaayeen mandiqada waxa weeyaan dadkii waa isku mid weeyaan iyaga iyo Carabtu iyo waxa way ilaaween dadkan inay yihiin Persian, inay Furs yihiin, dad yani taariikh weyn leh oo dhiigooda ku jiro, dad empire ahaa kasoo jeedaan way ilaaween. Saa shacabkii lagu hayay intaasoo dhan cunaqabatayn oo dagaalkii Ciraaq ku dhacay oo iminkana intaasoo dhan ku jiray cunaqabataynka ayaa shacabkii soo taagan yahay, uu leeyahay leaderkiisi ku leeyahay, "Don't surrender, ha istaslimina, ma rabno, iraadada iyadaa shaqaynaysa maadaama waddankayga haysano." Innaguna waxayn isku haysanaaba the big issue imankan arkay anigu. Markii hore maan ka haysanin intaa, yani waxaan is lahaa macluumaad badan aruuri dadkana siday yihiin as bani aadam, qualitygoodu siduu yahay ama xagga u jeedaan. Imanka waxaan fahmay shanqar baa qof baa ku jirin mood.
Waan joojiyey bahal yogurt baan furanaye.
Waxaan arkay dadkeenu inay marka horeba they have a big issue. Somaliland kan la sheegaya la leeyahay waanu doonaynaa inaanan la wada doonaynin. Haddii la doonayana waxaa la doonayaa sida iyagu doonayaan, maaha sida waddanku ku dhismayo, sida ummaddu nation qura u noqonayso, siday aan horumar u gaadhayno, sidaynu better life dadkeena aan u keeni lahayn lama doonayo. Xataa haddii la doonayo Somaliland, waxaa la doonayaa on my way inay ku shaqayso. Waxaan ka doonaya anigu haddayna taasi jirin, markaa meesha waan walaaqaya. Qaarna they don't care. Saan u arko anigu, haddii lagu noqdo Xamar, they don't care, waa halkaa qaad. Qaarna xoog bay ugu dhimanayaan dadka qaarkood. Anu qabiil ma sheegayo, anu waxaan sheegayaa dadka qaarna ileen waxay leeyihiin wax kastoo dhaca Somaliland baan ah. Isaguna qalad buu ku jiraa. Somaliland kana doonaysid waa inaad aragtaa siday u noqon karto dowlad. Midba kaasoo horjeedoon aaminsanayn, midba kaasoo horjeeda kule on my way, midba he doesn't care. Marka sideed ugu doonaysaa? Wax kulligood waa wada qaldaaniin weeyaan. Inta la fadhiistay lama odhanin yaa doonaya, yaan doonaynin, sidaynu u wadnaa. Qab waddankaan la soo noqonnay, waxaan samaynay dowlad. Haye, waa kaas. Dowladdu maxay dhashay after 35 years? Maaha waqti yar, maaha ilmaha yara dhashay, waa nin weyn weeyaan oo caruureeya. Imanka ayaa la yidhi inta burta la koraa la yidhi, anu qabiil kama hadlaya imanka, waa taydii. Iyagu saasay u arkayeen inay xaq tahay. Okay, waan waa okay, way tahay. Shacabka intii kalena way aqbaleen. Taasi waa example. Qalad baa lagu socdaa, qaladkii baa la isku raacayaa. 60kii in baa tiri waxaan tegaynaa Xamar, intii kalena way raacday. Dadkani qaladka kama weynaadaan. Why we are different than Persiankan iyo Furskan iyo Iran? Qadiyad bay leeyihiin. Inagu qadiyad ma leenahay? Ma lihin qadiyad. Mushkiladuna waxa weeyaan ummadaha waaweynay waxay kasoo jeedaan qowmiyaad badan oo kala duwan. Inagu haddayn ka tagno Somalilanderka naftigeeda iyo Soomaalidaba ka tagno, Isaaq qura u nimaadno, waxaan nahay marbay Isaaqoo dhan aqal qura kuwada noolaayeen, wax kuwada cunayeen, sariir qura kuwada seexanayeen. Haddana mashaakilka iyo problems ka dhexeeya kama dhexeeya nationka kala duwan ee kala diin, different diin haysta iyo luqado. Marka shacabkani ma ogol yahay marka hore inuu isbedelo? Maya. Tu kalena waa tirahdeen goor dhaweedan dhegeysanay, waxaa tirahdeen
Marka halkaa intaan dhaafinayn, adee adoo raalliya, ma isleedahay ma talo ma waxba la-aantaas ku kaandiraysaa, ma baahidaas ku kaandiraysaa?
Maya, Iraanba waxba may la'ayn, waxba may haysanin, dhagxun bay cunayeen. Wadankooduna maa sida wadankeenu kale.
Yes, batrool bay leeyihiin, la soo baxeen, inagu wayn leenahay, laakiin wadankoodu waa meel kulul oo buuro ah oo saxraa ah oo wax alliya wax ka soo baxaa jirin. Wax alliya wax ka soo baxaa ma jiro. Baddana waxay ku leeyihiin ma badba golfkaa yara la hormarayo, bad weyne ugu soo furmata ma laha sideenoo kale. Ma odhan karo dagaal baa ku dhacay imisuu garaacayay Sadaamku oo Maraykan iyo Khaliijkiisa ku wada tageen, cunaqabatayn baa lagu hayay. Iminkana dagaal, haddana iyagiiba dagaalkii guul sarreeya waxay heleen, weliba waxayna markii hore ku fakerin bay imanka heleen. Waay inaguna horta anigu madoon waaba ka baxayaa barnaamijkaas oo haddaan barnaamij kala galo imanka waxaa la gelayaa sheekooyin kale la gelayaa iyo ictiraafka iyo sidayn wax u soo goosanaa. Taa ma gaari karno, Caabiyo, ma gaari karno inagoon marka hore waxaynu doonaynaa aan ogeyn. Horta ma naqaana waxaynu doonayno, what we want. Waxaan leenahay dowlad baynu doonaynaa, saynu doonaynaa ma garanayno, saynu samaynaa ma garanayno. Dadka inoo imaanaya siyaasiyiinta maxay yihiin? Waa adeerkay. Halkee doonaysa inaad gaadho? Ma garanayo. Xaggee lacagta ka keenaya? Ma garanayo. You don't know. Waxbaad doonaysaa laakiin ma garanaysid. Xataa waxaad doonaysid ma ku adag tahay qadiyadaas oo ma leedahay way iga go'an tahay? Maya, waa lagu jeedin karaa. Ummadaadan waa la jeedin karaa. Shacabkaagan xun, I'm sorry, waa la jeedin karaa. Hadday laba idaacadood qaataan yidhahdaan Xamar baa wanaagsan, canka waa la yaacaya. Ummaddan waxbaa ka qalada. Waxa ka qaladka, I don't know. Waxa ka qaladka wallahi ma garanayo. Ma xataa markay ummadaha kale u tagaan, dibadda loo soo baxay imanka, dad baa seabans ahaayoo ka baxay markii hore. Still ma noqon karno sida Hindida ee dhaqankooda ay haystaan, haddana ummadaha kalena way dhex galeen, meelay gaadheen. Inagu no, weliba reer Sheekh Saxa meelna ma gaadhaan. Xataa Soomaalida kale tuugta ah, tuugnimo iyo khaa'inimo ku gaadhaan meel, laakiin inagu xataa meelna maynaan gaadhin. Dadkeenna wax gaadhee wax bartayna waxa weeyaan afraad, qof kastaaba mujtamaca kala dhex galay oo wax ku samaysta, laakiin as a jaaliyad weyn oo isku duuban oo wax ka soo goosan karaysa xataa duwalkay joogto ama ka dhex muuqan karaysa maaha. Why? Su-aashaas idinka idin taallaa. What quality of people baynu nahay iyo waxaynu doonayno. Waan ka baxay.
Dameeshine ma u baahan nahay 10 sano oo soo socda ama 20 sano oo soo socda in dad kala tababaro?
May, uma malaynayo inaan u baahannahay 10 iyo 20 sidaynu imanka nahay. Imanka ma og tahay meelo badan aynu taagnayn baan dib uga noqonay. Waxaan u malaynayaa inanta yaree imanka dhalanaysa ama tashan jirka ah inaynu iskuul gelinno oynu si wanaagsan wax u soo barno siday rag u dhasho. Waxaa jira shaacir la yidhahdo, hadaa taqaanaan, Axmed Shawqi la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Alumu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayib alacraaq." Muu odhan shacab xoog weyn, yani hooyadu waa iskuul buu yidhi. Haddaad Aad hagaajisida hooyada, waxaad soo bixinaysaa shacab tayib alacraaq, waxa weeyaan cirqooda iyo jinskooda iyo waxay yihiin tayib alakhlaaq, akhlaaqdiisuna wanaagsan tahay.
Waa run.
Muu odhan cilmi badan, xoog weyn. Inama alumamu bilakhlaaqi buniyat. Akhlaaq ma leenahay horta? Marka ana waxaan malaynayaa 15 baad sheegaysaa. Waxaan ku leeyahay inantiira dhalanaysa imanka ama tashan jirka inaan soo barbaraano say ragga mustaqbalka dhasho. That's only the way aan arko anigu.
Okay, waa runtaadoo wax badan oo qaldan baa jiro. Tababar inuu nagu celiyeyno waanu u baahannahay ayaan anigu aaminsanahay, oo dadkeenu sidaad sheegtay waxba weli lama joogaan. Mid meel ka buuqaya, mid gidaar iskaga qayilaya oo inta microphone lahoos qabto wuxuu doono ku hadlaya. Caqligeenna dadka weliba imaka last 30 years, last 35 years kii u dambeeyey ee dowladdan ku dhashay ama dee Somaliland ku dhashay, bar hore u maraysaa way jirtaa, si fiican u fikiraysaa, laakiin waxa badan inta meelaha gidaarada iska fadhida ee ayagu ma garanayaan inay wax qabtaanna. Horta waxa la yidhi Ilaahay bari, haddaad tidhaahda Ilaahay baa cirka iga soo daadanaya baasta karsan oo aanad ficilba samaynin, dee waayo halkaa iska fadhi, Ilaahay baasta cusub ha kuu keeno karayse. Taas may soconaysaa? Ma soconayso. Ha la isweydiiyo taas. Marka dadkan meelaha iska fadhfadhiya iyo aan hadday doono aqoon ba yeelahaanin, waa in laga dhigaa dad xamaaranaya sidii Inan ka yara imika qabsaday Burkina Faso, muxuu ahaa magaciisii? Traore miyuu ahaa? Ibrahim Traore miyuu ahaa? Wadooyinka lagu dhiso, inta askar loo sameeyo, subaxii magaalada inta gawaadhi loo sameeyo, lasoo qabqabto, wadooyinka lagu dhiso, beeraha lagu falo, cuntadoodana meel loo saariyo, meedhashadooda la yidhaahdo qofka 3 bilood xidhiidh u shaqeeya, xidhiidh ee wixii uu soo saaray la arko, asagay dib ugu soo noqonaysa. Kii gidaar iska fadhiyaanaha iska rawaxo, waxa uu helayaa ma jirta. Anugu saasaan aaminsanahay. 20-ka sanee soo socdana sidaa lagu wado, marka lagu wado dadku waxay ogaanayaan, dee ay kurigoodii waxay ogaanayaan niyo wixii la qabtay, sidii ay dadku wax u wadeen aynu u wadno. Marka generationkan cusub ee soo kacayna taasunbuu la qabsanaya. Sidaas anigu qaba, fikradaasaan qabaa. Ictiraafkan iyo meelahan la yaacyaacaya iyo Xuuti baa islaynaya, Iiraan baa la rogayaa iyo bariga dhexaa la duqaynayaa iyo Yuhuud baa dad dhamaysa iyo Maraykan baa halkan ku duula iyo innaga waxaa danaheenu maaha. Danaheenu waxa weeye inay dadku horta noolaadaan baa muhiima marka hore. Kow taas weeye. Aniga balaankaasan qabaa. Wixii isdilaya ha isdilaan ama lugna ha isku dhuftaan hadday rabaan, iyaga u taalaa taas. Oo waxbarashadana la kordhiyo oo loo yeelo, tayo loo yeelo, oo maaragtay sidii hadhowta mustaqbalka dadkan generationkan markay soo koraan waxa ay loo qabsan lahayn, fikradan oo dhan u bedeli lahaayeen, inagu aynu mashiino u samaysan lahayn, technical, hadday galaas noqoto, hadday bir noqoto. Iminka adduunka waxaa laisku haystaa galaas iyo bir iyo technology baa laisku haystaa, wax kale laisuma haysto. Shidaalkan iyo waxaan waa iska easy, si yar baa loo soo saaray shidaalka. Dadka qaar baa u haysta wax weyn, wax weyn maaha. Waddanka maanta u baahda wuu soo saari karaa niyo. Afghanistan baa soo saartay, maanad ogeyn? 3 sanay joogtaa, way la soo baxeen niyo. Cidna may ka dalban, cidna may maalgelinin, Maraykan uma yeedhanin, Ingiriis uma yeedhanin, Faransiis uma yeedhanin. Way fikireen ceel yaroo ayaga ku filan oo laakiinse tayadiisu weli dee iska liidato, oo haddii loo sii dadaalo dee ka ugu wanaagsan noqonayana way la soo baxeen. Taasba waa jirta.
Horta haddaan kusoo yaro noqdo, waxaa tidhi Cali waan kaa yaro galo, wuxuu yidhi inaynu inankaasi tacliinta badino. This is the problem. Waxaan arkay dadkeenu kuwa dibadda jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, waxaa lagu yidhi carruurta waxay tagtaa aroortii iskuul, casarkiina waxay tagaan madrasad qur'aana. Kuwa dibadda joogaana runtii aad bay ula tacaalaan carruurtooda inay wax barato, laakiin tacliintii, it's not everything. Tacliinta iskuulka la tagtid, haddaad professional baratid, waxba tahay professional, waxa tahay waxaad yani point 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 0001 min alcilmigaad baranaysaa ood ku takhasustay, that's it. Wax kale kama taqaanid. Haddii lagu weydiiyo magaalada jaarkaaga, caalamku say u shaqeeyaan, jaarkaaga ma taqaanaa? Nin baad arkaysa professor dad ku tiraahid Morocco ama Egypt halkay ku taala, ma garanayo. Why? Laanna wuxuu ku mashquul ahaa inuu sabkaas inuu qaato cilmigu baranayo, uu ku mashquulo, uu meel ka gaadho. Marka culumtii kale oo dusha ahayd waxba kama maqan. Ka Soomaaligana tusid wixii ka dhacay Watergate bay ogyahay, waqti wixii dhacay, wixii beriga waxaas dhacay buu ogyahay, laakiin cilmi ma leeyahay iyo akhlaaq iyo hoose ma loo sameeyey? No. Dadkayna way ku dhimanayaan. Waxba carruurta ha barato, iskuul waa lala tacaalayaa, laakiin natiijadu maxay tahay? Ximaarun yaxmilu asfaara. Dameerka haddaad saartid kutub miyuu akrinaya? May. Exactly, waa saas oo kale. Waan kaa galaa Caliyo, ku soco.
Haa, maya, waan dhegeysanaya. Waxaan islahaa uun horta waxaan anuuna islahdaa mar walba khaladku wuxuu ka imanaya waxa weeye Somaliland inay ku jirto cage since 1991 laga ilaalinayay wixii la doonayay in heerkii gaadho oo lala dagaalamayay dowladnimadeeda iyo wixii waxaad moodaa siyaasiyiintii dadkan horumarin lahaa. Ninka siyaasigii wuxuu u yimaadaa shaqada dadka inuu badbaadiyo, maaha inuu badbaadiyo isaga iyo dee faamiligiisa maaha. Ku jiraan dee faamiligiisa waa horan oo dee u shaqaysanayaa oo bishaar uu qaadanaya maalintaas, laakiin priority waxay waa shicibka. Dowladihii iyo hay'adihii waddanka joogeen dimension waxay ka shaqeeyeen inama yaryar oo un hay'ad aan u fikira ee waddankii la keenay si hay'adahanba u fikiraan baahida dadka inay badiyaan.
Ilaa ninka wasiirka ah waa inuu waxa ka xun dalka dhisaa, maaha waxa wanaagsan oo baabi'iyo. Ninka ka soo shaqeeya hay'adahana waxa wanaagsan baabi'i buu leeyahayo, ku badi dhibaatada fikir ahaan. Waana hay'adaha si u soo shaqeeyaan loogu talagalay international community ay ugu talagaleen magaranaysa. Waa two type of ta UN iyo ta kale ee ay wadaniga ee ay leeyihiin hay'adaha, ay leeyihiin kabaliyadu leeyihiin ama ay leeyihiin dowladuhu way ka duwan yihiin. Waa sirdoon, waa arrimo u baahan in ayagii la fahmo. Oo waa kuwan dadkeena markay yidhahdaan markayna soo baxaan haruurkun baa la keenaa, haruur kale oo waalan. Eegata ayaa ilaalin lahaa marka waxaa ilaalin lahaa ninkii siyaasi ahaa arrinteenu ka dagaalamo soo maa. Waxaaba la keenay nin siyaasi oo hay'adihii soo diyaarsadeen oo soo fikiraya. Marka xaggee marka horumar laga keenaya? Waa adag tahay. Eegata si martuu soo qaatay ninka odaga doctorkii doctor 443 hor soo qaatay Ibrahim Traorega yar ee Maali madaxweynaha ka noqday. Heerkan maxaa gaarsiiyey isaga? Lix wadan baa ka dhacay, Kuba ka dhacay, lix wadan oo Afrikaan ah. Dhalinyartii markaa wax bartay waxay ogaadeen waana loo sheegay inaa lagu yidhi: war dal xora may noqon, ma tihiin xore, ma haystaan, fully ma tihiin sovereign. Oo hee dee maadaama financial lacagtiina anagu qacanta ku hayno, ma tihiin fully inaad aqoonsi haystaan ama sovereign state aad noqotaan. Eegada laakiin askartii iyo dhalinyartii maxay ka fikireen? Waxay arkeen inay siyaasiyiintan la dooranaya meesha la keenaa inay iyagu ku shaqaystaan. Faransiisku bas iyagaa keenta madaxweyneyaasha oo kuwa ka xanaaqayna dhalinyartii xanaaqay oo fikrad kale oo magaranaysaa dee dhulkiina inuu meesha qabsado wadin. Imika baaburay sameeyeen, laakiin lama rabo oo wala dagaalamaya Faransiiska iyo international communitygu. Afrikayna baahida ku badataa la rabaa inaynan fahmaysin mana malaya. Marka waxaan uga socdo marka baahidaada lagu badiyey heer bay gaadhay dhalinyartii soo baxaya hay'ada ka shaqaynayay dhan inay maanta ku soo fulaan haykalkii dowladdii. Arrintii maa tii la bedelay imika, maxaan ku rahday, sheeg dimensional waxaa soo baxda waxaa la yidhaha system development program oo ma walba waan ka hadla. Waa arrin ka sii khatarsan arrintii oo levelkaa la geeyay arrintii oo dowladuhu lacag la siinaya meesha ma jirtay. Waxaa loo leeyahay macdantiina keena, hani iibino, kambeyaanu keenaynaa, ayagaa iibinaya, lacagta laga soo helaan bar la siinaya, saana dalku maamul. Waa the blue program kala bilaabmaya laleeyahay la gaarsiiyo 2030-ga. Waa system development weeyaan oo dee khibro badan baa ka hadlay oo waxyaala badan baa ka socda. Marka inankeenii wuu baxayaa, dib uu tagayaa, kambani buu kuwi kule waan keenay, wax waan keenay, maba garanayo wuxuu ka shaqaynayaba dadkiisuu bilaadin. Marka innaga waxay noo bilaamaday Afrikada ka waxay soo mareen baa marka innaga noo bilaamatay, laakiin waxa loo baahan dadkii wax fahmi lahaa. Raggan iminka aqoonsigiina siiyey arrimaha inayna ka dagaalami rabaan, laakiin waxay ku leeyihiin wax la shaqeynan laana oona fahma. Marka dimension we have a lot of problem based on magaranaysaa the regionka iyo politically ay Somalilandna la gashay stagnation la gashay since 1991 kii wixii ka horreeyay dee la dagaalamayay wixii oo dhan. Marka si aan arrimahan dadku ay u fahmaan inay keenaan dadkii qualify oo ka saar lahaa dhibaatada oo beeskaana kaa hayn de waxa weeyaan beesku inuu yidhaahdo anaa saaxiibkii baa isoo taageeray, waan keenayaa ninkan kalaan magacaabaya meeshii, okay, ka lacagayo G+1 G+2 dhiso oo asalaamu calaykum, as long you are happy tahay, I don't care about the people. Innakii iyaan dadkii marka dadkii yaa sheegi lahaa ee doodii baa maanta dhacaysa. GST marka yaa la soo haala qaaday waddanka dhani muu baahan GST aan dadka laga guro. Dowladdu dhulka mayadaa leh? Somaliland dowladdeedu ma siisaa, provide ma tahay service to the people of Somaliland coast to coast? Iyo su-aalaha meesha imanaya. Eeg hadda adduunkii baa soo xiray, lacag la'aan baa jirta, lacagtii siin way istaagtay. Marka arrintii waxaa loo bedelsaa nin sheegaya inaad maanta la Somaliland tiraahdo Waan siinayaa macdanteeda kaalaya. Marka waa lagu soo fikirayaa si aana adiguna faa'iido weyn kuu gaadhin oo iyagu faa'iida u gaadho, gaalada u gaadho iyo kabaliyada waaweyn. Inankeena ka fiirsan mayna ahayn inuu ka fiirsano war waxaana loo keenay si wax socdaan. Example oo kale, 443 o waxaan maqlayay kambanigii Genel ee la keenay ee layidhi waxbay dhisaysaa, Turkigaa lahaabaa lagu leeyahay oo diidaneeyeen dalka wax laga qodo. Reportkuu yaallaa tigna last week baan akhrisanaya mala meel ka akhriyay. Marka yani dagaalkan lagu hayaa ma yara, adiga laga faysan raba, adna faa'iido rabtaa. Marka aniyahow wax badan baa khaldan oo rag badan oo dee kuma oranayo qubajoogta lagu wada fiican yahay, kuma oran karayo. Dad badan oo qubajoog oo waddanka soo shaqeeya baa wada fucked up noqdo, wax allaale waxay qabteen oo jiran.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. War dadkii way naga cararay malaha arrinta, malaha caabiyooda arrintii malaha adkaatay. Waxay jecel yihiin in laga sheekeeyo malaha Kulmiye iyo Wadani iyo wax kale, laakiin
Haa, soo dhow. Haa, aniga laftayda intan garanaya dhacday, ma ogtahay? Ilaa anaa iska bilaabay, maogta? Haddaan mid kale idhaahdo dadku garanaya way qabsanayaan.
marka waan ku raacsanay laakiin Arrinta Genel waxaa lagu leeyahay lacagihii la bixiyey ee la doonayay dadkan la siiyo si dadka lagu dhaadhiciyo in dhulka la dhisayo loguma talagelin baa lagu yiri, rag baa iska qaatay oo maadaama oo project dhama mu hayn bayna sameyn wax loo soo saaraba.
Ku socda, ku socda.
Marka hadda qofka markaa u baahan inuu saa u fahmo, haddaa meeshii kiila keeni waaye may dhibaato ahayn. Marka waxaan maleeyaa aragtida dadka si wax u arkaya ma u baahan marka hore si aan la dhisantay. Taasna waxay u baahan tahay waa through education skills loo baahan yahay iyo magaranaysa waxyaalo badan oo dee magaranaysa soo raacaya waayo aragnimada magaranaysa iyo dee aqoonta iyo dowladda waa maxay dowladdu soo shaqeysa, dowladdu shaqeysa. Marka taasi way naga maqan taho. Waxa weeye dadkeenu uma haystaan, maadaama uu soo qaatay laba master, wuxuu haystaan wax walba garanayo. Waa been. Laga yaabaa inuu laba project soo sameeyey ama project soo sameeyo dee loo maxay, laakiin kama dhana yani practically dowlad dhan oo laleeyahay cunaqabatan saaran tahay oo dhibaato badan ku socoto, financial iyo military iyo dal ama waddan kala qabsadaba. Dee ninkaasi si wax u arkaya marka hadduu waxba hore soo arag waxba fahminba waa dhibaato. Taas waxay dowladuhu ahayd waxay sameeyaan ninka perfectka way baarlaan oo dee kabariyada ama hay'adan political partiyadu rag sophisticated ayay dhigaan, especially xagga directorka dowladaha, maaha xagga wasiirada. Wasiiradu waa iska political nominee, laakiin hay'adaha waa ka hooseeya ee deputy ministerka iyo directorka iyo waxaa la dhigaa rag qualifier oo dhisay waxan oo aragti dheer leh eegada. Marka I think inay cunaqabateynta in lagu hayo iyo wax soo saaridda iyo wax walba inaka waa in laga mamnuuca reer Somaliland oo dee siyaasaddii caalamkii baa arkaysa in naga soo horjeedo. Siyaasiyiinteeni intay difaac gali lahaayeen ba iyagii la jaan qaadan leeyihiin saha lagu wado, because ninka siyaasigii get to go maanta Somaliland political aa geshid, cycle kaa geshid politicalka lacag waayi maysid. Kuwan qalqaylaya iminku inoo sheegayeen Cabdulahaa waxbaan gartay, waxbaan garanay, waxaa laga yaabaa cyclekiibu ka baxay. Marka waa inuu dee hadlo, ma garata, wasaare kaska dhaadhiciyo dee inuu magaranaysa maanta yahay, magaranaysa uu diidan yahay waxan. War waxaan 1991 kii bilaabatay inuu yaan la socda annagu. Dadkeeni dadkiiba diidanaa inay arkaan waxaas.
Maya, anagu kamuu bixin ee wuxuu kuleeyahay waxba anigu maan helin.
Dee waataa kuleeyahay haa.
Faham ha.
Waxmaan helin waxa uu horta dee qeydhaankii buu maqashiinayaa, ma garata, oo dee ragga ma yaqaanaan.
Xalow ma kii kaah ku biray ba?
Wani ma garanaya ninkan baa mardhow ka hadlayay cabaa yidhi.
Cabo kii Kaah ku biray miyaa ee lahaa ilmadeerbaan xiran yaa?
Ha. Ha.
Dee inaadan waxay taasi ku cadaynaysaa leadershipnimada Ciro. Ciro inuu leadership yahay oo nin wax kala wadi karo oo wax maamuli karo inuu yahay ayay Caabo taasi ku cadaynaysaa.
Maya. Haya, Waxaanu ka hadlaynay, Ismaaciil, waxaan ka hadlaynay general baan ka hadlaynay. Eg, Regardless inay madaxweyne wiilkaas uu iska lahaa oo gebi dee malaa'ig ma wada ahayn, laakiin ina waxaan ka hadlaynaa overall the problemka jira maahan, waa rootka weeye, maaha isaga root causeka the problemka inaan fahnaa wanaagsan si dadkiina wax u fahmaan, because associationkan company hay'adahana samaystaan ama political partygiina Somaliland kuma dhisna si aynu ku rabnay, uma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin base ah waxyaalo badan oo khaldan. Iminka dadkan queue galaya ee vote-ka galaya, ma waxay u galaan inay dalkooga gaadhsiiyaan demokrasiga wanaagsan gaadhsiiyaan, mise inay gaadhsiiyaan ninkay doonayeen meesha inay dhigaan?
Maya. Waxa lagu yidhi kaa odaybaa u tilmaamo, deetna waxa lagu yidhi halkaa coday un adigu xitaa ma garanayo qofkii codeeya.
Dee markaa waynu haynay demokrasiga albaabkeygii, waxbaa dee kale weli ka khaldan oo waxbaa naga khaldan, waa run weeyaan, laakiin benefitka ah shicibku heleen maxay noqonaysaa? Ila in badan baan soo qabanay, election soo qabanay, dadka waxba ma hayaan.
Dee waxaa halkii ka soo bixi lahayd bay shacabka laftooda ka boodaan. Waa marka hore inay su-aasha isweydiiyaan maxaad doonayseen, kadibna iyo idinka saari kara, idin gaarsiin kara halkaa.
Dee
Marka qofkii doorteen bay la xisaabtami karaya.
Eeg Dee maya, eeg, imika systemkan Somaliland ee laftiisa shaqaynayay for last 35 years ay dadku sibay u fahmeen reer Somaliland, dadka shacibka masaakiintii, laakiin waxba kama helaan, laakiin rajay sugayeen inay wax isbedelaan day by day iyo sanad ba sanad iyo election by election. Isma bedelayaan, san lagu jiro waa impossible, ma gaarayaan waxay doonayeen dadkani shacibku. Ninka siyaasigu ogyahay isagu. Marka dadkiina in la fahansiiyaa wanaagsan urur dowladnimada soo shaqeynaysa waxay wadaan raggani. Way jiraan dad badan oo ku jira political party ku jiro fiicanoo meel gaarsiin, laakiin ma hayaan fikraddii amba dadkii la shaqayn lahaa oo heer gaarsiin lahaa. Caalamkeena waxna saaray cunaqoteen buna saaray yaa la marka la isticmaali lahaa dadkooga qurba joogta ayaa aqoonta inay keenaan bay ahayd. Caalamku saaba ku gaadhay. Iiraan maxay ku gaadhay heerkaas? Dadka aqoontooda iyagu yeedhay. Adduunku caankaaba ku shaqeeya, laakiin meel lagu leeyahay qurba joogtii la oranaya Iiraan markaa ka soo geli.
Calow, su-aal baa inaad ku weydiinayaa. Ninka magaciisa la yidhaahdo Ina Caydiid jaamacaddu ka soo baxa?
Ina Caydiid, Ina Caydiid, Ina Caydiidkee?
Kan YouTubada ka hadla.
Ibraahim Caydiid?
Haa.
Ibraahim Caydiid jaamacad run ahaantii aan ku odhan karayo wuu ka soo baxo waan u ogahay ma jirtay, laakiin dee kulley laga yaabaa inuu ka soo baxay baa laga yaabaa. Xaggaa biographigiisa ma hayo, laakiin waa nin dee isagu run ahaantii badanka aad u falanqeeya, magaranaysa waxa waddan ka socda, oo run ahaantii kuwan dee meelaha ka hadlan buu lamid noqonayaa, ma garata dadkan.
Dee ma dadka Ibraahim Caydiid dhegaysanaya hoos fadhiyaad markaa rajo ka sugaysaa inaad
De maya.
Dadkaasi rajo ma leeyihin ya?
De
Dadka ka oranaya Ibraahim Caydiid baa sidaa yidhi, hadda wallay ka tabaani ninkaas xitaa malcabad ma gelin baa layidhi. Iska daa wax kaloo.
Maya, kaas
Waa afku xoog leh ya.
Horta iska eegna, personal attack ma wanaagsana. Eeg inagu
Maaha, macne aqoon baa inaad laga hadlaya, Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Tahay inay isagoo xil nooma hayada naadir.
Ninkaas Waa dadkii wada hoos fadhiya leh Ibraahim Caydiid baa sidaa yidhi. Waxaan kugu uri dadka qaar ay waxaan ku ay warkoo dhanba ka soo qaataan ninka wadaadada.
Dee isagu aragtidiisa hadduu isagu aragtidiisa ama wax soo dhigay, isagu xil uma hayo dadka, waxbuu sheegay.
Haa, eeg.
Laakiin dadka mas-uuliyadda haya baa looga baahan yahay shaqada inay haystaan.
Ifaham Ismaaciilow. Ismaaciil, eeg, wuxuu noqon lahayd inay dadku social media na dhegeysanin, ay dhegeysanin dariiqadii way la dagaalami lahaa waa dowladdii in toolska dowladda maxaa samaysa adigu inay waxaan la dagaalama bay ahayd. Eedii baa noqotay lamid noqotay dee baalkii. Anu ma arkayo dowlad inta soo saarto si wasiirnimo hadlo oo soo saaraya wax wadda ka socda iyo dadka la hadlaya ma jira dee.
Dee ma jiro.
Marka
Somaliland intay siyaasiyiinta la xisaabtamayso oo ay iska daynayaan qabiilkan ay ku codaynayaan iyo mar allaali balcalow markay doorasha dhacdo ordo Somaliland qabo nin waliba in adeerkiiba wataa.
Ah, waama joogay de, waan tagaa, waan ogahay, waan horta waa anigu.
Dee markaa Maxaa rajadaad ka sugaysaa markaa? Waa wareer mash.
Maya. Maya, inaanu macnaynaa wanaagsan. Eeg, mid baa jirta. Eeg, marxaladaha adduunku ma istaagto.
Wax fiicanna waad rabtaa, akaniyo jabin ninkii kasoo waxaa dib ku noqotaa raggii dagaalka ku jiray berigaa, iyagoo sharaab haysan, biyo haysan, dagaalka ku jiray. Bal mamadka uu ninkaas dagaalka ku jiray iyo rafaadka iyo waxa uu soo maray, bal adigu dib uu noqo, waa inaad eegtaa.
Caabiyow, hore caabiyow, hore waa.
Iskureyo, asalaamu calaykum, soo dhawow. Marka bal Ismaaciilow, bal waqtigaa ninkaasi ku jiray oo dalka dagaalka ku jiray, bal dib ugu noqo adugu. Hubbaa la dagaalamay, waa la leynayey, waxbaa lala dhacayay, waa gada. Marka maanta way ka duwan tahay. Innagu markaa inaynu problemkana haddaynu miiska keenno oon ka hadalno oon baslana bal what's the problemka jiraa meesha muxuu yahay, dadkii fahmaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku wax ka fahmayaan, wax ka bedeli lahaayeen. Laakiin markaa tahay anu waxaan uga magacaabay protectorate baan wada noqonay, oo nin walba protected buu ku jiraa. Albaabka protectorkaanu ka baxno, saan uga bixi lahayn baan u baahannahay as a nation aan u guurno. Eeg hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrintaa protectorkan ka hadlayna waxay u baahan tahay in dadkan loo macnayo, la fahansiiyo. Every single person protected buu ku jiraa. Taasna waxay keenaysaa mar walba dhibaato ku ah nation widkii dhibaato ku tahay. Eg, inaku dowladnimadii waa sheer, waa koobkii meel wax lagu washubo, hala farta la wada geliye weeyaan. Si loo gaadho dee dowladu waxay samaysteen rules of law bay samaysteen si ay wax u hagaajiyaan. Laakiin meeshii maxaa keenay? Waxaa timid dadkan shaqaynaya ee wax dhisaya waxay noqdeen dadka qualified people. Laakiin haddaad keentid kadin ka soo baxay oo dariiq ka hadlaya, la yidhaha waa wasiir ama waxbu, muxuu ku dhisi kaasi? Marka qualificationku waxay noqonaysaa markaasi, eeg, dadkii waxaad ka khaldan protected nationkii protector keeniyey iyo qabiiladii protectorkaayo iyo nationkii baa ka khaldan.
Caliow, aan kaa dhex galay halkaa. Markaad joogtid, miyay kula tahay dowlad wanaagsani hadday timaado, horta dowlad ma odhan karayo, waxaan leeyahay madaxweyne wanaagsani oo vision leh oo doonaya Somaliland inuu meel gaarsiiyo, of course wuxuu keensanayaa raggeedii. Shacabkan ma u malaynaysaa inay aqbalayaan? No, ma aqbalayaan shacabku. Believe me, waxaan arkay anigu liidarka xun iyo dowladda xun uu samaysto, shacabku wuu aqbalayaa, wuu doonayaa, wuu ka difaacayaa. Imanka hadday dowladdan joogtaa tagto oy tu kala timaado, leanna waxyaalo badan baa la taataabtay, qawaaniintii iyo shuruucdii noo dhexaysay ayaa la taabto, lasii xumeeyey. Miyay kula tahay dowlad nin wanaagsani hadduu yimaado ciro dabadeed inuu shacabku aqbalayo? No. Kuwa jooga imanka siyaasiyiinta, kuwa ku xiga, kuwa qabaa'ilka support gareeya ma ogolaanayaan. Anu waxaan leeyahay dowladda xumi it is a mirror shacabka xun. Nin wanaagsan Somaliland hadduu yimaado wax qabanaya kamama shaqayn karayo, never.
Horta waan ku faraxsanahayoo anu ismalihi halkan anugu aan ka aaminsanahay leadershipka iyo si dadkii reer Somaliland leadershipka u aaminsan baa aad u kala duwan. Waxayna u fahansannahay madaxweyne wax bedelay. Madaxweyne waa shaksi, fikrad buu qabaa. Waxaan odhan karaa qof walba madaxweyne soo mara wuxuu taraagaraynayay inuu wax fiican sameeyo, laakiin haddii una haysanin dadkii iyo ummaddii iyo societygii waxaan u dhaganuglaa, way adkaanaysaa. Marka grassrootkii baa kaa xuma, kaa problemka waa kaa societyga wey. Innakii waxaanu rabnaa una fiirsan reer Somaliland waxay badan yihiin inay blameka saaraan the other person, the other protectorate. My protectorate wuu fiican yahay, the other protectorate baa xun. As long ay ku jiraan cyclekaana waa adkaanaysaa, because ninkii kama soo bixinba protectorkii, because wuxuu ku jiraa weli protective protection buu ku jiraa. Dee aan uga jeedo dee fahamka xaggaan aan fahansiinayay protect. Marka protectorkan badan ee meesha yaalla ee berigii 19 aanu arkaynin 60kii 70kii June protectorkaasi in lagu magacaabay oo run ahaantii la doonay.
Laakiin calow waad iga qoslisay. Waxaad keentay narrative baad keentay wax cajiiba oo waxaan kuli dad badan ma fahmayaan moogta. Mar hore hareeraha lagaala carari lahaa haddaad sii faahfaahisa protectiga.
Ma waa diidanaayo.
Adaa isku furay sheekada, caabiyow, adaa isku furay. Dadkuma doonaya inay dhegeystaan wuxuu Cali ka hadlayo iyo waxaynu ka hadlayno oo dhan.
Ma rabaan. Cidiba kuma daawanayso, cidiba kuma dhegeysanayso.
Maya. Aniguna inaan yaraa ku dare.
Ku soco.
Horta Somaliland xaqiiqa waxa ah oo reality ah oo aan la
Horta libaaxa ma fahantay waxaan ka hadlaynay?
Ha, inaad waan fahmay. Xaqiiqa waxa ah oo reality Halkaa ka tuura eega.
Halkaad ka tuurtan eegin.
Xaqiiqa waxa ah oo reality ah oo itusoo itaabsi ah, doorashadii 2017kii dhacday iyo tii dhacday ee u dambeysay hadda dhacday, shacabka Somaliland faraq weyn baa u dhexeeya. Markaad qiyaasto ee aad ku samayso macnihii dee, isbarbardhig, waxaad oran kartaa boqolkiiba adiga 40 ama 50 ama 55 dadku way bislaadeen. 100% way bislaadeen oo hadda sidii hore way kasoo macnihi way kasoo degeen, oo markii hore dadku may xisaabtami jirin oo dee dadku waxaan kuri jaantaar rogan bay ahayd. Laakiin hadda madaxweynaha imanaya waxaa la oranaya: maxaad ii qabanaysaa? Maxaad dhisaysaa? Wadadaad dhisaysaa? Ceelkee qodaysaa? Maxaad qabanaysaa? Imanka Ciro codka maxaa lagu siiyey? Cid walba wuxuu yidhi waxbaan kuu qaban. Laakiin berigii hore dadku jaantaar rogan bay ahaayeen, codka way bixin jireen, xisaabtan iyo ruwaayad iyo waxaasi ma jirin. Laakiin hadda waad arki doontaane imanka madaxweynaha Cirika ku xiga, dadku iyagoo miyir qaba bay oranayaan: warniyo, maxaad noo qabanaysa? Dadka dambeysa soo sharaxa. Anigu waxaan aaminsanay 80% dadku waxay raacayaan kaa wax qabanahay. Sidii hore dadku hadda, berigii hore dadku codka way bixin jireen oo mabay oran jirin war qofkani muxuu tarayaa, muxuu soo rogayaa, muxuu qabanayaa. Laakiin hadda waxaas oran kartaa 100% dadku waxbay soo fahmayaan.
Libaaxow, waxa tidhi Maya, waxaa tidhi dadku way la xisaabtamayaan ninka imaanaya kee wax qabanaya. Hadduu been sheegayo, say u rumaysanayaan?
Inaadeer, hadday been sheegayaan, inaadeer, waxaan kugu idhi waa lagu, waxaan ku idhi ma cod, waxaan ku idhi dee ma yeelanayo sharaf ma yeelanayo, hareeraha laga yaacayaa, ma garat? Oo runtaa loo sheegayaayo. Markuu dee imanka 4 sano imanka Ciro markuu haysto ama 3 sano markuu dhaafo, waad arki doontaaye tvda loo soo fadhiisanaya, waxaa loo oranaya maxaad waxa wixii aad sheegtay maad rumeen. Laakiin hadda dowladdiisii baa cusub oo dee weli 2 sano may dhamaysan. Laakiin imanka 3 markuu afka ka jaro, dad fara badan baa hadlaya oo oranaya maxaad adeer qabatayoo wixii aad noogu ballan qaaday meedayo? Macnihi waad arki doontaa. Marka Cirana wuu ku ceeboobayaa oo qof wuxuu noqonayaa dee halkaa shantaa sano kusoo afgo ah. Talabaad, waxaa kalaad ogaataa Somaliland imanka waxaa istaagay oo dub oo dambeysona aan u dhacayn 2 sano in la kororsado. Cirana wuu ballan qaado, wuxuu yihi haddii dunida xagga kale kasoo rogmayso 2 sano kuma darsanayo. Dhibkan oo dhan ee Laascaanood iyo waxaan oo dhanna labadaa sanay ka kaceen. Marka Ciro shantiisa sano maalintuu dhammaysto, hadduu doonayo inuu soo noqdo, ballantuu galay siday u fuliso ayaa la eegayaa. Laakiin hadduu fulin waayo, taa baraxan buu ka baxayaayo, waa laga codaynaya. Taasaan aaminsanay anigu 100%, waayo dadka shacabka markaad la sheekaysato ee aad macnihii 100% waxay ku oranayaan: "Yo, I am joking, waan daalay iyo waa daalay." Macnihii dad xisaabtamayo maanaan hayne, dad aan dee ordayuun baanu hayno oo codkun ku ridayo oo jibaysan. Laakiin hadda doorashaba doorashada ka dambeysa dadku update bay soo noqonayaan. Cirana hadduu wuxuu ballan qaaday bixin waayo, horta ku seexdo kusoo toosa, Ciro bil kuma darsanayo, hal bil oo keliyaad, waayo waa lagu kacayaaba. Laascaanood waxaa gooyay 2 sano ahayd, isaguna wuu ballan qaado, wuxuu yidhi ma hal bil kuma darsanaya buu yidhi. Marka hadduu doonayo inuu soo noqdo, dee ha qabto wixii uu ku ballan qaaday. Muu qaban soo maaha? Mid kale haddana la tijaabinayaa, dee ku socda marka.
Ismaaciil, waan kaga duwan fikradaasoo middaa meesha taalla. We have to face the reality. Somaliland bilaa aqoonsi hesho ma sii jiri karto, ma sii jiri karto. Waad ku qasban tahay marka.
Shaqadii aqoonsiga qaban lahayd baa kaa maqan. Bilateral agreement dowladaha la galaysaa wax badan badan bay kaa bedelayaan. Dowladaha iyo dhisaysaa, dowladaha aad keenaysaa, aqoon baa kugu soo biiraysa, financial aid baad ka heli kartaa. Tuwa aqoonsigu wax badan buu ka dadka waxaan laysla waashay ee lacagta ee la ururinayo, la wada cunayo ee laisku wada haystaa waa aqoonsi la'aanta iyo waxa la soo galaya yar. Dadkiina u baahan yihiin. There's no facility Somaliland ka shaqeeya ma jiro. Laami baa la siinayaa, waad aragtay laamigii Ingiliis iyo airportka, waa tii lacagta la cunay. Eegata, that's the reality. Waxyaalahan aqoonsiga xoogga u saari jirnay anagu ayna fahmi waayeen siyaasiyiinta reer Somaliland.
Caliya, mar kale anaa kaa gelaya. Waxaad bal anigaan badoonaynaa aqoonsigan siday Soomaali, anigu waan garanayaa, laakiin waxaan sheegayaa siday Somaliland aqoonsigan u doonayso. Aqoonsigu is important weeyaan. Waxyaalaha uu aqoonsigu taabo, uu inoo furayo, uu inoo dhib yaraynayo iyo wuxuu inaga celinayo aynu ama waxaba tirahdaa aqoonsiga maxaynu doonaynaa, simple as that. Bal taada sheeg.
Eeg, muhiimaddu waxa weeye, waad arkay dad reer Somaliland aqoonsiga si khaldan u fahansan. Eeg, waxyaalaha kaa yaabinaya waxa weeye aqoonsi la'aan kuma jiraysid, ma sii socon kartid. Inaa lagu yidhaahdo, caalamka ku yidhaahdo waxaa tahay de facto taho, sidaas u noolow oo halkaa ku xirnow, dadkaagana halkaa ku hay. Wixii eeg, innaka xadhigeena laatinanonkii la xidhay waxay ahayd caalam inaan inaku soconno yaa loogu talagalay oo isqa qabsanno, so the systemkuna waa istaag noqdo, dadku soo jeestaan. Waalow de lagula dagaalamayo aan ka sheekeynay ma dhowtoole rag siyaasiyiinoo dalka ka dhigi doona, istaag ka dhigi doona, waxay doonaan samayn doona. Eeg hadda ninka Soomaaliya example oo kale, Caabi maanta ka hadlayey ka yaree viisaha meesha u fadhiya Soomaaliya. Caabiya kugu daraya dowladda Soomaaliya ku tiri ninkaas soo sii daaya, soo celiya. Marka waanu haynaa. Eeg hadda saa marka innaka aqoonsigiibay siyaasiyiinteenu maadaama oonay experience u lahayn aqoonsiga, iyagoo kasoo shaqeeya dowladda aqoonsi lahayn, kama hadli karaan. Mama garanaya aqoonsiga iyo waxaan ka sheekeynayno oo kun ku mar walba le waxaan nahay gooni goosad baan nahay. Eeg hadda ma fahansanaa kaa kalenta hadduu qof furaa gooni goosad baan nahay oo baarlamaanteeninkii wada aaminsan yihiin, aqoonsigii ma garanayaan, waxa ka maqan ma garanayaan, waa dhibaato. So knowledgekaasi hadduu kaa maqan yahay waa dhibaatadii leedahay. Eeg hadda, laakiin iyaa ka mas-uula markay sanadkii how many years bay soo baxeen dhalinyaro soo baxday oo wax baratay oo la dhoofi karin uu maanta badda iyo meel walba ku dhaqo? Nobody care, lagama hadlo, dowladda kama hadasha dee. Maxay ku hadlaysaa? Shaqadeeda maabe. Waadhade fahamkii baa khaldan, dowladnimadaa khaldan. Dowladdu waa in dadka badbaadisaa. Afrikana waad ogtahay, pressure baa saaran oo dhibaato baa saaran, adugu tiiba ka sii liidataa. Dadkeenu waa la jiiday sida laastiga saa loo kala jiiday. Dadkeeni kii ka baxaya go'ayaana daba waddankaan dhimanaya. Innakii midaad weydiinaysaa aqoonsiga wuxuu haystaa oo keliya, ma garata, Soomaaliya ayaanu ka sugaynaa oo de waa say aaminsan yihiin marka waddanka dad la yaabas. Marka inuu very important yahay any efficacyga dalkaaga oo dhan inaad maamulta adigu oo waxa ku soo galaya, waxa kaa baxaya, lacagta, systemkaaga, everything aad gacanta ku haysid. Laakiin as long as company kugu dhex koreen, kugu naasnuusiyiin, kugu haystaan arrimahaagana, markay rabtan oo aqoonsiga doonana kaa baabiinaya, politically waa khalad. Damagekii kuu samaynayaan baa kasii daran waxaad raadinaysaa adigu. Dadkeenu ma oga dee, inagu ognay inagu, laakiin ku dhegeysan maayaan reer Somaliland. Ninka miskiinka ay jooga Burco ee raba in noloshiisa artiisa iska bedesho san ku joogo, yani generation to generation, waa xaaraan. Marka aqoonsigu sidan lagu sii jiri maayo, waa impossible. Okay, Dariiqad bay qaateen iminka gooni goosadoo inay fahmaan oo yidhahdaan wadamaan kolba wadan, kolba wadan dhibaato yuu leedahay, taasina leedahay de. Eegada waa inaad sugtaa 120-ka dee wadan inay ku aqoonsadaan. Dariiqadeed baad qaadatay, maanta faraskaad fuushay, waana ka shaqaysay maynahayn. Eg, effortkii la gelin lahaa aqoonsiga waa laga meeraysanayay, inkastoo opportunity fiican badan reer Somaliland soo helay ay diideen iyagu laftooda. Anuu aaminsanahay maba garanayba waxa aqoonsiga raadinayaan. Adduunkii baa kuu sheegay war dal madax badan baad hayadeene, wixiina iska qaato, iska diideen oo dee dariiqad kale qaateen. Maxaanu ka faa'iidnay? Eegada problemka jira waxa weeye how dalkeenu ummadeena iyo dadkeenu ay u sameeyaan evaluation statehoodkeena suu ka soo qaaday. Eg, inay Soomaaliya soo qaadi doonto dagaalo waanu isku ogeyn. Doqon maaha, siyaasi maaha ka ku oranaya Soomaaliyanu sugaynaa, Soomaaliya wax soo noqon doontaa, ee laga dhaadhiciyey isagoo wax kala wato hoosaano qor in la yidhahdo Soomaaliya orod soo aqoonsiga qaado oo hub soo doono oo UN ku fadhiiso oo waddanka soo xoogay oo maanta Britain ay baabi'i. Aniga waa see u dhigan tahay wey. Waa in dadka loo sheego khaladkay leedahay. Qofku waa inuu ku sameeyo evaluation ku sameeyo waxaanu sameynayo iyo in dalba dal jeceloo laga naxaa qofka ka xoog weyn wuxuu shaqeynaya inuu ku baabi'iyo. Ina waxaan dhacayaan waan iska ogeyn inagu, way naga dhegeysanaya reer Somaliland damaashanay si 2010 kan qaylaynaa, war ka jooga, war ka jooga, ma rabaan de, because waxaanay ka maqan bay garanaynba inay aqoonsigu waa gaashaanka keliya adduunka ka ilaalinaya. Middaa gaashaan kale waa lagu soo xadgudbi karaa, laakiin gaashaanka aqoonsigu number one buu yahay protectionka dalka iyo ummadda iyo shacibkaba. Nobody care. Maaha inaan u fikiro keligiiba maanta nool oo I can do whatever I want, passport baan haystaa, saan doonaan u noolaanaya, waddan kalaan joogaa. No. Dalalku sovereigntyga iyo sharciyadooda kuma kaftamaan, dagaal baa ka xiga. Innaga waynu ka kaftannaa, waan siyaasadeen, waan beenaynaa, waxaan doonaan ku samaynaa. Innakaa Soomaaliya soo dhisnay si inoo qaraacdo rutaana fiicane. Maxaan beenta ku sheegaynaa? Siyaasiyiin baynu geynaa xagga taga, innakaa doorana. Marka haddii dee ninkii ama dadkii waxaa loo sheegi waayo, runta loo sheegi waayo, lagu waryaade war waxaa siyaasadda waa khalad, adiga lagu soo bodo lagu qabsanay. Uma arkaan badde in wax ka maqan yihiin maadaama quracaan iyo cashayna baabuur wato. Nobody care about anything. Laakiin dariiqanu marayay baabuur ku dhaafayana keen miskiinka isaanta masaakiinta dariiqa marayay amba dhibaataysanay carruurta bilaa shaqada aye. No. Maxay galabsadeen inuu saa dadka saa dadka u soo saaraan u shaqeeyaanoo wasiir baa sare soo fuusheen Britain wax walba uu helay, kii taxka laga qaaday waxba lama siinayo wata caawa hadlaysaan. Marka yani aan waxaas leeyahay weliba dowladnimadu maaha wax yaroo la siiyo maaha, aqoonsiguna si yaro isma siiyo. War waxaad haysaytan inaan ha ku qayalina, war inaan ummadda dhibaato ha u geysanina, dadka ummadda caalamka la dagaalamo oo dalkiina dantiina dadkiina ilaaliya, aqoonsigiina miisku iska yaalaayo doonta hana meermeerino meelo ka halamarinina. In dariiqada imika qaatay Abiyo waa long waygii wey, waa two third of the UN inta fadhida oo dhani 195ku wayna ku codayaan ku dhahdaan waan ogolnahay Somaliland. Imisaanu ka dagaalamayna, war waxaa naga daayay, war Ilaahayna ka cabsooda. Marka anigahow haddaan la dee dalkaaga dhisin oo dadkaagana wax u sheegin, cadaawaaguna wuu sii batay de, waa koon cadaawuu batay magaranaysa haddee la dagaalamayaan hub noo soo gurteen ee dadkeena kala qaybinayaan oriba soo dhexgalay.